Iyadoo maanta si weyn magaalada Hargeysa looga xusay 38 guurada ka soo wareegtay maalintii dhallinyarada ururkii UFA ay sameeyeen dhagax tuurka 1982-kii bishii Februari 20-keedii, ayaa waxa ay dhallinyarada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada bulshada rayidka ah iyo weliba ciidamada baamboyda ay socod luga ku mareen jidka hormara aqalka madaxtooyada ilaa ay ka gaadhayeen taallada dhagax tuurka. Intaasi kadib waxaa la isugu biyo shubtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana kala qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, xubno ka mida golaha wasiirada, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dhagax tuurka dhallinyaradii UFO, isla markaasina loo asteeyey maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxay ka sheekeeyeen muhiimadda maalintan iyo weliba dhacdadii 1982-kii 20-kii bishii Februari ka dhacday magaalada Hargeysa ee dhallinyarada ururkii UFA ay sameeyeen dhagax tuurka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maantu waa maalin qaran, waxaa loogu talagalay in lagu xuso dhallinyarteenna. Sidoo kale in dhallinyartaan lagu xuso maaha, dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa. Waa inay 38 sano ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan. Marka waa in dhallinyartu runtii ay arrintaa aada u eegaan oo ay ka fiirsadaan dalkooda, nabadgelyadoodana ay dalkooda iyo nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daraad wuxuu soo daayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, taasoo runtii saameyn doonta dhammaan guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa. Wuxuu samayn doonaa sanduuqaasi inuu shaqo abuur badan u sameeyo dhallinyarada oo maaragtay shaqo badan, shaqo la'aan badan runtii ka cabanaysa. Waa fursad fiican oo aan u soo jeedinaya dhallinyartu inay ka faa'iidaysato. Insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaa loo maamuli doonaa.
Halkan UFO lagu xidhxidhayey, UFO sidaa uma cadcadayna, waxa ahayd inama yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuuriyey inama yaryar oo dhallinyaraha bay ahayd. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyaray ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysa. Dhallinyaradiinan maanta haddaydaan taariikhdaa qoran oo garan roolka aad leedihiin, waa laydin qabsanayaa mar dambena. Ilaahay kama dhigo.
Aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa qoladii xafladda inoo soo abaabushay, ururka SONYO, wasaaradda cayaaraha. Waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta. Walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin, laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibka Somaliland inuu nabadgelyo uu helo.
Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo is haysata.
30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali waa ismalayn jirtaye, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureed ee wax garanayay?
Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray, laakiin waxaa mushkilada iyadoo 38 sano laga soo wareegay inuu haddana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii berigaa dulmigaa falay fadhiyey madaxweynaha joogaa inuu haddana waddadii uu socdo.
Dadkaasi waxay ka gadoodeen macallimiintaa la xidhxidho uun maahee, waxay ogaadeen inay ku dulman yihiin dalkoo dhan, ay ku dulman yihiin, inay dalkoo dhan ku dulman yihiin, inaanay haysan xaqoodii. Markaa halkaasay ka bilaabantay halgankii hubaysnaa isaguna ka dambeeyey SNM.
Laakiinse dhallinyartaas waxay samaysay taariikh muhiima. Waxaa kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey Oo markaad saa u sii socoto aanaad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa loola dhacayay dadka.
Dhallinyaradaasi oo maanta halkan in badanoo ka mida ay joogaan iyagoo odayaal waaweyna, waxay dhigeen taariikh runtii Somaliland laga xusi doono intay jirto.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku dheeraaday muhiimadda maalintani ay leedahay, oo ku dheeraaday muhiimadda maalintani ay qaranka Somaliland u leedahay, isagoo xusay dhallinyaradii ka qayb qaadatay maalintaasi dhagax tuurka.
Waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey. Markaa waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somaliland yihiin, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxay ku noqotaa ama la xusataan bugaagta Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika ee la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkado joogaan. Waa shaqo la'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxay sidaa u tahriiban u tahriibayaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.